Guddiga dib u heshiisiinta, maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan ciidamada qalabka sida, magac kasta oo looga soo qayb galay munaasabaddan sharafta badan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, aad iyo aad u qiimaha badan ee lagu soo dhoweeyey, weliba wakhti kooban. Runtii aan isleeyahay waa diyaargaroow aan ku talagal iyo wakhti midna aan la siin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, innagoo weliba ka cudur daarannay in isu soo bax ballaaran la sameeyo duruufaha caafimaad ee adduunka ka jira, gaar ahaanna aan aad iyo aad uga cabsi qabno in dadka ay isu soo baxaan. Runtii haddana waxaan leenahay haddee kalsoonida iyo walaalnimada inna loo muujiyaa ka tan badan sidii aan uga sii dardaaranno nili yaan isu soo bax ku aadan yuusan dhicin, oo aan runtii arrintaas muhiimka noo ah caafimaadka u fakaraynay. Mahad celin ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormarsado ajandahaygii safarka oo socodkayga ujeeddadiisii oo ku saabsan dardaaranka aan ka dardaarmayno fayraskan adduunka faraha ba'an ku haya, oo runtii ay tahay inaan la fududaysan, aad iyo aad in loo taxadaro. Dhammaan waxaan rabaa bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan inaan ugu baaqo in diyaargarow iyo taxadar dheeraada la muujiyo, isu soo baxyada iyo kulammada iyo isuimaadka la yareeyo intii la yarayn karo. Sidoo kale lagu dadaalo waxyaabaha ka hortagga ama diyaargarowga qayb weyn ka ah, sida in mar walba faraha iyo gacmaha la nadiifiyo oo laga taxadaro arrintaas oo aan la fududaysan. Aad iyo aad baan u dardaarmayaa meel kastoo la joogo loona dhega nuglaado, weliba tiimamka ka shaqaynaya wacyigelinta iyo arrintaa gacan ay ka geystaan iyo hay-adaha amnigaba in aad loogu gacan siiyo. Taasaan rabaa inaan ka hormariyo dardaarankaas ujeeddadii safarkeenna iyo hawshaan u soconnay. Intaa kadib, waxaan u soconnay oo safarkeennu ahaa arrin dib heshiisiin soo socotay muddo, runtii qiimo badan noogu fadhisay, nooguna fadhisa wakhtiga adag iyo duruufaha hadda lagu jiro aan uga maqnaa weynay, aan la sugi weynay. Haddii aan isdhihi lahayn wakhti isumaadka iyo kulammadu ay uga habboon yihiin la suga, aan ka door bidnay inaan dib heshiisiintii dhammaystirkeedii iyo taabagelinteeda aanan ka daahin, taasoon Ilaahay ka magangelayna wax kasta oo ka dhalan kari lahaa, oo ay tahay runtii camal la qabto ama shaqo la qabto midda ugu habboon oo aan la qaban lahaa. Dib heshiisiintii soo socotay muddada dheer oo runtii qayb weyn ka soo qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo guddigii dib heshiisiinta iyo guddi hoosaadkii laga qabtay deegaanada Huurshe iyo Xeraale, iyo dhammaan odayaashii iyo salaadiintii waxgaradkii ka qayb qaatay, aan runtii mahad ballaaran u celinayno. Maantana aan rabno inaan dhidhibbada u aasno oo sal adag u dhigno oo hawl adag ka galno, oo aan doonayno weliba aan wadanno intaan meel dhigno ama meel ku ogaanno kaga tegi maynee, hay-adihii amniga dabageli lahaa oo kormeeri lahaa oo ka shaqayn lahaana waa wadnaa, waa keennoo labada magaalo iyo deegaankaba waxaan keennay ciidamo amni oo ku filan oo ka shaqeeya hawshaa, insha Allahu tacaala. Waxaan dardaarmaynaa annagoo odayaasha iyo dhammaan dadka ay qusayso si gaara u arki doonna maantay inaan wixii hore u dhacay laga qoomameeyo, dib dambe aysan cidna uga gelin fidno noocaasa inay soo noqoto iyo inay dhacdo, laga samro, la ogaado inaysan ahayn inaanan fiirsanayn, inaanan runtii aanan mar cidna raalli kaga noqonayn.
Haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan deegaanada Galmudug oo dhan baan ugu tala galnay ballanqaadkanagii iyo waxay ahayd hawshii aan hore u sheegnay inaan Galmudug ka samaynayno dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran oo dabagal leh oo garsoor leh oo caddaalad leh. Iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oon kala duwanaansho iyo khilaaf iyo kala aragti aan wax dhisayn aan lahayn. Labadaba runtii bilow fiican iyo meel fiican bay noo aan ka gaarnay muddadii koobneed aan joognay shaqada. Ha noogu muhiimsanaato in qof walaalkeen oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay dhiiggiisu ku daato xaqdarro dib dambe u oggolaan mayno, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadkii walaalaha ahaa ee wada dhashay ee waxyaabihii aan fiicnayn dhex mareen inay gacantii ku habboon ka geystaan, la shaqeeyaan dowladda ee dowlad goboleedka Galmudug, la shaqeeyaan ciidamada amniga, kala shaqeeyaan dadka ku hawlan wanaagga iyo maslaxada. Dib dambe aan loo soo dhowaysan qof qayb ka noqda xumaan iyo dhiig dambe oo walaal oo daata, intaa laga samro. Dardaarankii maanta waxaan wadnaa oo kale inaan haddii Ilaah yidhaahdo dhibaatada dadkii ku gaarta meeshaas ku naf waayey wax cawad celin ah oo xusid ah oo samarsiinana inaan keenno, oo runtii aad iyo aad dowladda federaalka Soomaaliya gacan naga siisay, oo hore looga soo oo runtii hawsheeda bilow fiican meel fiican la soo gaarsiiyey. Ayadana waxaan rabnaa maanta inaan agoomihii iyo dadkii dhibanayaasha ahaa inaan kulamo iyo aragtiyo iyo hawl gaaraan hadda hoos ula galno, iyo iyaga iyo odayaashii dhaqankaba, biidni Illaahi tacaala aysan dib dambena u soo noqon. Halkaasna aan ku ogaanno deegaanadii kale oo sida Xeraalana waa tegaynaa, iyadana waxaan marsiinaynaa intaanoo kale iyo dardaarankii iyo wixii xalkii kale oo aan wadnay ayaan gaarsiinaynaa, insha Allah. Aad iyo aadaan mar labaad inkuu mahad celinayaa soo dhowayntiinna wakhtigoo kulul iyo soo baxa, weliba duruufaha adagoon runtii ah hore uga soo hadalnay isu soo bax la sameeyeyna. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.